Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawataa janaalka tusmada filimada meel walba oo joogtaan, hawada waxaa idin kale nahay. Kusoo dhawaada janaalka tusmada filimada iyo muuqaal kale cusub oo hodaan oo kale idiin soo gudbino update kale xiisaa leh marka lasoo kordho, kuwaasoo la xiriira koonfurta iyo Bollywoodka, xanta jalayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnan alaaba xiise way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada meel walba joogtaan. Ramadaan Kariim ayaan hawada idin kale nahay. Warbixintan soo korotay waxaan ku qaadaa dhigi doonaa si rasmi ah. Ugu dambeyn Salman Khan ayaa wuxuu ku dhawaaqay in goosgooska filimkiisa xiisaha leh ciidan la daawan doono ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan in lasoo fasixi doono 10-ka Abriil ee bishan aan ku guda jirno oo 2 maalin ay ka harsan tahay. Wuxuuna ka mid ahaa filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan Salman Khan filimkiisa lagu sugitaanka badan yahay ee ciidan la daawan doono. Filimkan ayaa kol hor waxa ah mid loo haystay in Decemberka la daawado, si lamida ciidan la daawo Tiger 3. Hase haatee waa la kala rogay filimada oo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa waxaa lasoo raray in la daawado ciida, halka Tiger 3-na Diwaaliga sanadkan ee xilliga Hinda loo dabaaldego loo raray. Wuxuuna Salman Khan la arkaya muuqaal isagoo gacanta uu midi ku haysto, mididaas dhiig ka da'aysa, sidoo kalena gacanta uu ugu jirtay silsiladu caan ku yahay, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan goosgooskiisa uu yahay mid lasoo fasixi doono 10-ka Abriil ee bishaan aanu ku guda jirno. Wuxuuna sidoo kale yahay mid filimkani kol hor inta aan goosgooskiisa lasoo fasixin ugu dhowaad afar heesoo filimkan qayb ka ah ayaa lasoo fasaxay. Heesahaas inta badan waxay noqdeen kuwa aan dadka aysan soo jiidin oo uusan ka helin oo laga filin jiray alaaba Salman Khan heesiisa inay noqdaan kuwa cirka gala, sidoo kalena dadka ay aada u soo dhaweeyaan. Waxaase la arkaya muuqaalka ama heesaha laga soo bandhigin ay ahaayeen heese iska degan, sidoo kalena aan wax saameyn aan ka dhex abuurin taageerayaashiisa. Markaan qof walba ish waxay ku wada raacaysaa filimkan arrimaha familka ku saabsan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan goosgooskiisa ee lasoo fasixi doono 10-ka bishaan aan ku guda jirnaa Abriil. Waxaana sidoo kale kol hore jirtay in muuqaalka kooban ee filimkan lasoo fasaxay xilliga lasoo fasaxay ee filimka Pathaan ee 25-ka January tiyaatarada la saaray, taasoo markaas xiisa la arkaya muuqaalkaas kooban in dagaal xagga tareenka ka dhex dhacaya uu ahaa midka ugu xiisaha badan, taasoo qof walba aad ka wada heshay. Markaan muuqaalkiisa dhammaystiran goosgooska oo 10-ka lagu wado ayaa qof walba indhaha ay ku haysaa. Filimkan ayaa Salman Khan waxaa kala soo muuqan doona Pooja Hegde, Shehnaaz Gill iyo kuwo jilayaal kaloo caanka ah qeybaha koonfurta. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim xiise leh oo maalinta iida tiyaatarada la saari doono. Salman Khan ayaa waxauu sheegay in filimkan rajo weyn laga qabo in uu guuleysto. Sidoo kale filimkan ayaa wuxuu yahay filim arrimaha qoyska ku saabsan. Asaguna Salman Khan filimkan kadibna waxa uu sii diyaarsan filimka Tiger 3, kaas oo Diwaaliga 2023-ka la daawan doono. Filimkaas ayaa waxaa kala soo muuqan doonaa Katrina Kaif iyo Emraan Hashmi oo doorka xumaanta filimkaasi leh. Filimkaas ayaa sidoo kale muuqaal gaara waxaa kule Shah Rukh Khan ee doorkiisa Pathaan, kaas oo dabeeqada bishan uu duubista ku bilaabi doonaan muuqaalka gaarka xidigan uu ku lahaan doono Shah Rukh Khan filimka Tiger 3. Intaas kadib waxaa sii xigi doonta inay ka shaqo bilaabaan filimka Tiger vs Pathaan, kaas oo filim dhammaystiran ay ku wada midoobi doonaan si buuxda shaashadaha filimkaasi ee Salman Khan iyo sidoo kale xidigii kale ee Shah Rukh Khan muddo 30 sano kadib ee filimkooda Karan Arjun ee 95-tii la daawaday. Waagaga daawada inta ayaan kusoo koobana muuqaalkan ku qadaadhigeynay Salman Khan oo uu ku dhawaaqay in filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan goosgooskiisa dhammaystiran lasoo fasaxo 10-ka Abriil ee bishan aan ku guda jirno, taasoo markaan xiisaha kor u qaaday filimkan. Qof walba markaan waxay tirsanaysaa maalmaha ka harsan si muuqaalkaasi u daawadan, sidoo kale uusan u dhaafin. Wuxuuna Salman Khan ka mid ah taageerayaasha ugu shacbiyadda badan ee Hindiya. Intaan kusoo koobayn haddaba bixintaan ka shaleeg noo saara, soo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaan. Ramadaan Kariim, kankiisa xigana fi amaanillah.